Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walibaa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Meel walibaa dunida ka joogtaan, waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaj 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid noqon doono askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay dalkaasi Lubnaan. Markab saliid ee leeyihiin dalka Kuwait, gaar ahaan lagu magacaabo Al Salimiya, ayaa waxaa lasoo sheegaya kaasoo ku sugnaa dekada Dubay ee wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa gubanaya, iyadoona Iiraan ee la eegtay gantaal. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykankana wuxuu sheegay in Donald Trump oo doonayo in si nabad ah waxuu ku xaliyo, laakiin Iiraan oo cawaaqib xumo ee la kulmi doonto maalmaha soo socda. Faransiiskana wuxuu ku eedeeyey wadamada Israa'iil iyo weliba wadankaasi Iiraan in ay ayagu ka dambeeyaan, kadib markii lasoo sheegay in qaar kamid ah ilaalada Qaramada Midoobey lagu dilay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wadamada Khaliijka ayaa weli waxay la tacaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si aan caadi ahayn ugu soo dhacaya saacadihii lasoo dhaafay wadanka wadamadaasi, iyadoona Iiraan bartilmaameysanayso maalmihii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa ugu dambeyn waxay soo riday diyaaradda ugu qaalisan ee wadankaasi Mareykanka, taasoo joogta 30 milyan oo dolarka Mareykanka ah, waa MQ. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan.